Laakiin maaha wax saxa oo yaalla meeshan maaha, waayo dad baa wax isku darsanaya. Maaha in wax layska qaadqaado. Waxaan dood dheer bay gelaysaa, waxaan sharciya yaqaan bay gelaysaa, waxaan baarlamaan bay gelaysaa, waxaan waa waqti bay qaadanaysaa. Yaasiin, xalay habar baan daawaday. Haye, maxay tiri? Waxay tiri reer Maakhir madaxweynaha male, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Soo ma ogid in lana khiyaamaynayo? Bala ku khiyaantay, meel lagu khiyaamayn jiray baan garan waayay, meel lagu arkay. War waxaan annaga inii joognaa, aqoon baa inii joogta, karti baa inii joogta. Waxaad happy ku tihiin waxaanu happy ku nahay haddaan weyno, dee taas waa garar. Annagu dadki baan ku celinaynaa. Laakiin haddaanu aragno wax idiin cuntama oo 50-50 aanu nii soo qaadno, war dee dhibka naga daaya. Reer Maakhirow, waa laydin soo adeegsanaya, waan ogahay. Dad ka mid ah laydin soo adeegsanaya idinkoo kalaa oo laydin soo adeegsanaya, laleeyahay dadkiina iyo dadkiina burburiya. Waxaa u xun qof dadkiisii iyo dhulkiisii raba inuu burburiyo oo soo dayacadinaya. Qaar baa nala yidhahda waana raashin doonateen, raashin baa aadeen, dadka ka soo baxa oo $100 baa aabbahaa Puntland ama Somaliland ka qaataay, kaasaad u dagaalamaysaa, dadka u caayaysaay. Kaasi ma wax dad iyo ummad danahooda loo lumiyo miyaa? War waynu garanaynaa, waynu farfahmaynaa dadka deecadaha iyo muujinaya dhibaatada. Iska hadla haddaad rabtaan. Dowladda tani waxaanu rabnaa inay shaqayso, waxaanu rabnaa wax idiin cuntama inaad ka soo baxdo. Baawarun ha eegina. Anigu wasiirna kama rabo, xildhibaanna kama rabo, degaan guddina kama rabo, intaba waa diiday, ma rabo. Maxaan rabaa? Dadkaygoo wax noqda, dhulkaygoo aan meel kasta aan tago oo dadkayga xukumaan, ka ila midka ahay oo ama adeerka aanu ahay ama abtiga aanu ahay ama adeerka aanu ahay, inuu isagoo dhulkiisii jooga inuu dhulkiisa dowladda federaalka ay ka baxi karto. Baasaboorka imaad dhulkaaga ka soo saarin kartid, fiisaha in dadka dhulkaaga ka soo saarin kartid, scholarshipka ama iskuulka imaad ardayda helaysa imaad ka mid noqonaysid adigoo inaad arka halkaa jooga magaalo kale aadan aadin, imaad xildhibaanadaada federaalka ah gudahaaga kusoo dooran kartid. War waxaasoo dhan baanu ka shaqaynaynaa. Nimanyo, niman waxaad tihiin waxay eegaan maskaxdiinu waa very narrow minded baa tihiin, maskaxdiinu waa zero, because waxaad ka hadlaysaan baan fahmi weyn. Calan iyo baad nagula wareegaysaan maanta o dhan, iyo abar baa tiri iyo abar baa musha. Wax ka weyn baanu haynaa, wax ka weyn baanu noo ognahay. Maanta Maraykanku wuxuu rabaa dhulka Soomaaliyeed inuu kala gooyo, adiga ku gooyo, meel kale kuu gooyo aadan rabin. Ummaddan iyo dadkan waxaanu rabnaa meel fiican inaanu geyno. Wiilka reer Puntland inuu la sinno wiilka reer Maakhir ama reer Khaatumo. Wiilka maanta Somaliland joogaa inuu ka Maakhir iyo Khaatumo dhulkooda ay sida u xukumayaan iyaguna u xukumaan. Mid baa Hargeysa kaasoo wacay isagoo Hargeysa oo waxba ma haysaan, oo Hargeysa maxaa ku haysaa? Hoteeladaa lagugu leeyahay. Maxaad ku haysaan Puntland? Hoteeladaa lagugu leeyahay. Adeer, hana wareerinina, maskaxdaa naga wareerina. Dhulkaygii baanu joognaa, dadkaygii baanu la joognaa, dowlad baanu dhisanaynaa, dowlad baanu nii soo dhisaynaa. Laakiin mid baanu ka ballan qaadaynaa, in aanu Khaatumo iyo Maakhir wax u cuntoma oo isku mid ah inay helaan. Waan ogahay in layni soo dhibay, waan ogahay in layni soo khiyaameeyey, waan ogahay odayaal inay ini wareeriyeen, waan ogahay dadka inay la socon waayeen, waan ogahay dadka indhahooda iyo shakigooda iyo buufiskooda inuu badan yahay, waa ogahay. Waayo dhibaato waaweyn baa kusoo dhacday dadka reer Maakhir iyo reer Khaatumaba. Laakiin yaynaa kala shakiyay inagu, waa dadkii dhib ku dhacay baynu nahay. Dadkii maanta isqiyaameyn lahaa ma nihin, dadkii wax isku ogolaan lahaa baynu nahay, dadkii isu tanaasuli lahaa baynu nahay, dadkii wax wada yeelan lahaa baynu nahay. Marka wax wada la wada leeyahayna, dee wax wada leeyahay la qaataa. Calanka waa in la wada yeeshaa, xuduudka waa in la wada yeeshaa, ciidanka waa in la wada yeeshaa, madaxweynaha waa in la wada yeeshaa. Ee dadku waxay wada leeyihiin wayma helaan si de meeshii waxa qofku wuxuu wada leeyahay. Maanta calanka Maakhir oo ii yaalla haddaan la soo baxo idhahdo wuxuu noqonayaa de stateka, de caqligal maaha, wax caqligala maaha, oo dee wax reer leeyahay wey. Maanta waxaa leeyahay kii reerka ahaa qofki uma arkaayo reer Khaatumo, markaa kii Maakhir happy kuma noqonayo. Marka waa in la wada yeesha, wax laga bedelaa waa khasab. Dad baa kaaga dhintay, yes, dadku waa wada dhintay. Haddaad maanta hore soo istaagto dadba qof baa kaga dhintay, yes, waa kaa dhintay. Laakiin dadka dhimanaya maxay ku dhimanayeen? Ma isweydiisay? Waxay ku dhimanayeen dadkan xornimadooda inay helaan oo dowlad ay leeyihiin. Calanka keliya maahee, inay dowladnimo ay leeyihiin Inay helaan bay dadkaasi u dhimanayeen. Ee calan uma dhimanayn yar iyo gobol magac uma dhimanayn, laakiin dadkooda inay mustaqbalkooda, aayahooda iyagu ka tashadaan oo noqdaan dadka ka tashanaya. Dadkaasi maanta dhiigooda u hureen, inoo hureen. Hama jara habaabina dadka dhiigooda. Ha ku dan aad adigu leedahay dadka ha majara habaabin. Dadkan taynu maanta wadno imaynu noqono dowlad dhaba aynu noqono ayay u dagaalamayeen, in dadkeeda iyo dalkeeda iyo dhulkeena aynu xukumano bay dhiiggee u daadinayeen. War ma isfahmin mise isma fahmin? Mise idinka waa waalintii? Qofka kale oo reer soo dirsaday oo lacagyowa siinaya ha dhegaysanina. Mid baa iska soo qoraya maanta o dhan waxaan jirin Chinese iyo Talyaani iyo dhulkiisa iyo dadkiisa kama fekerayo. Yaasiina habar baa waxay tiri, habar hay'ada halkaasa ka balkan dhagaysa wuxuu leeyahay. Waxaas meeshii baan joognaa, waxa ma maqalno. Dowlad baa le waxaa eeg, dowladdu waxay leedahay dad baa ku mudaharaadaya, dad baan ogolayn dowladnimo inay dhalato, because waxaa la arkay wax soo bidhaamaya, mucaarad badan baad yeelanaysa. Imaan dhagi nii dhigno, imaan nii jawaabno ma rabin, laakiin weli waynu rabnaa oo dadkaygii baa tin imaanu inu qancino waa waajib wey. Marka dadkan iyo dalkan waxay wada leeyihiin baa soo baxaysa. Annagu haddaanu reer Maakhirnahayna nagu kalsoonaada, waxaad leedihiin baanu dhulkii geynaynaa. Dadkii baa dhulka naga hadhay, qaar mucaaradoo badan baa jira oo nagu mucaaradsan oo waxaaba jujujuja dadka nagu diraayo, waxba soo saari maayo, waxba raadin maayaan, qaday doonteen, cuntay doonteen. Wixii dee awalba Puntland iyo Somaliland cuntaa loo dooni jiray, wixii bay moodeen in halka lagu hayo. Wallahi maan lagu hayn cunto iyo baalka. Waxaa lagu hayaa shaqo dhabaa lagu hayaa. Qofka salaadii soo kacaa 5ta iyo 6da habeennimo ka soo baxaa meeshuu saaka fadhiistay si u helo wuxuu leeyahay buu dadaalayaa. Marka dadka reer Khaatumana yaan la wareerin, reer Maakhirna yaan la wareerin, ummaddan yaan la wareerin. Waxay wada leeyihiin waa ku khasban yihiin inay wada samaystaan, isu tanaasulaan, isu dhigmaan. Awalba waxba ma haysan. Puntlandna wasiir baad ku haysatay, Somalilandna wasiir baad ku haysatay, waana isku kaa haysteen. Weligaana dhulkaagii dadkaagi bal dib u jaleeco, 20 sanaad ka mid ahayde, maxaad faa'iidaysay? Annaga haddaad bilna siisaan, 2 bilood haddaadna siisaan, dhulko dhan iyo dadko dhan waa hagaajinaynaa. Waayo meeshay wax ka soo qaadanayeen baan direct uga soo qaadanaynaa, dadkay wax ka qabsanayeen bayn direct uga soo qaadanaynaa. Dhulkeenna markaa innagaa hagaajisanaynaa, innagaa noqonaynaa, dhallinyaradeenu inoo noqonaysa. Maanta wiilka dhallinyarada ee jooga magaalada Laascaanood, intii bilood ay joogeen ee dhulkooda haysteen, wallaahi say isu beddeshay maadan arkayn. Iyagaa xukumay checkpointiyada, iyagaa jooga madaxtooyada, iyagaa fadhiya, madaxtooyay leeyihiin. Ummaddaasi siday dowladnimo iyo kala dambeyn, wasiir, xildhibaan bay isleeyihiin. Innagoo weliba ka dambeynaa waxaan sii rabnaa kibir iyo dadadada iyo dararac. Hore dhulkaaga tag, bal maanta tag. Maanta o dhan wiil yar baa lagaa celinaya, reer kalaa baad leedahay, taliye hebel, wasiir, dhulkaaga oo maanta ma soo dirtay wixii, oo maanta hebel baa halkan maraya, muxuu sameeyey, oo laisku kindiray, inkaa laisku kindiraya. Marka nabiga cadaaladdu waa fiican tahay. Adhoontigiiso cadaalad in la cadaalad xumo lagu sameeyo Maakhirna ma rabo, in cadaalad darro lagu sameeyo reer Khaatumana ma rabo. Dad baa markaa ka shaqaynaya aqoontii leh. Suga, maantuna hana soo wicina. Waxa weeyaan jaasaa la sameeyey walaalle, waxa weeyaan walaalle heedhe masaasaa layna ku sameeyey walaalle. Mid yar baa qoraal yar soo dhigaya, adduunka dabadiisa jooga, wareeray, aan shaqaba tegin, aan meel laaliy meelu kale ogyahayn, kiibay maantao dhan kugu soo wareerinaya. Saasaa la yidhiye. Horta ma qalbigaad leedihiin mise maskaxdaad leedihiin mise annagaa waalan? War waktiga annagaa gelinayna, annagaa dowlad samaynayna, khasab bilkhasab bilkhasab baan ku samaynayna. Idinkuna hadhow waad jeclaan doontaan waxaad wadeen, wallaahi waa sax, waagii waa khaldane. Dad badan oo maalintii aanu Maakhir sameynaynayna diidanaa baa jira, maantana meel la kala istaagaa la waayay. Laascaanood halkaasay joogtaa, reer Maakhir ka joogtaa, miiskaa soo fadhiistay 20 30 qof baad ugu tegaysaa oo fadhiya. Maxay tahay? Halkaasaa laga soo bilaabay, xaggaasay u socotaa. Runtii baa la ogaaday, tanna runtaad ogaanaysaanay. Dowladnimada waydin tusaynaa, waydin baraynaa, waydinka dhaadhicinaynaa. Waxaad leedihiin oo idinku leedihiin oo aad xaq u leedihiinna waydin soo qaadaynaa. Haddii kale halkaasaan ka baxayna, haddaanu saf garan weyno walaalaha. Haddii kalena wixii aad dhabta ah saxda ah baynu soo qaadanay. Annaga walaalahayo isma fahmi weyno. Ilaahay dad badan oo xaasidiina oo raba maanta inay burburto ayaa jira oo maanta ku farxaya. Dowlado badan baa waxay nagu hayaan dhibaato nagu hayo, dhaqaale badan ku bixinaya inay arrintaasi burburto, isafgaran waa ka dhaco. Kuwii baad noogu soo dhex dhumanaysaa ninkuna.
Bal ninka walaalkii maanta ku gaajoonayaan, bariis haysan, aan waxba haysan, baa maanta o dhan kusoo maagaya. Nin maanta o dhan kule $5 ii soo dir, $2 ii soo dir, aan shaqaysanayn baa maanta o dhan ku maagayo, kule dowladdu ma baahnin. Waryaadhay, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Wiilasha yaryar oo ku dhintay meeshana oo ku naf waayey meeshana, ta aanu hadda u fadhino ayay u dhinteen, ayay u naf waayeen. Dadkan imay mid noqdaan, dadkan imay dhulkooda ay usoo jeestaan, dhulkooda ay ka mid noqdaan, federaalka ay toos u tagaan. Wiil yar iyo shaksi iyo dowlad iyo state kale imaanay hoos gelin bay u dhinteen. Ee uma dhiman calan meel taagan, ee uma dhiman qof meel taagan, ee uma dhiman guri meel taagan, ee waxay u dhinteen mustaqbal fiican imaad yeelataan. Tiina waa ku jirnaa. Ismaqlayna mise ismaqli mayno? Saa inagu kala kaxeeya. Anagu Laascaanood baanu joognaa, waa shaqaynaynaa, hawsha waa wadaynaa. Wiil Puntland jooga, wiil Somaliland jooga, wiil qurbaa ku wareeray dhegaysan mayno. Caqligayaga iyo maskaxdayada halkan aanu ku haynana waa ka midho dhalinaynaa. Dowlad saxa sidaanu Maakhir uga midho dhalinaa maanta gawaarida usoo wada raacdeen uga faa'iidaysanaysaan ayaa tanna gaadhiga yaanu idinka tegina raacaanu leen. Hadda shirka gala, haddii kale boodh baa idin dila, xagga dambe idinku dilaya. Sidaa iyo nabadgelyo, ina kala kaxeeya Soomaali weyn.